Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Masaladaas culamada aad baa loo weydiiyaa. Gabadh uur leh oo uurkeedana uu zina yahay ma la meherin karaa? Culammaduna waa isku khilaafsan tahay, culammaduna way isku khilaafsan tahay masaladaas. Qaar dhahaya lama meherin karo ilaa ay uurka ay dejiso, iyo qaar dhahaya waa la meherin karaa. Imaamuna alimaam Shaafici raximah allahu tacala madhabkiisu waxaa weeye gabadha uurka leh iyadoo uur leh in la meherin karo, maadaama biyahaasi ay uurka ka qaaday ay yihiin biyo aan xurmo lahayn, nikaax ma ah, oo marka waxaa weeye waa la meherin karaa buu leeyahy Imam Shaafici raximah allahu tacaala. Laakiin culamada qaar baa qaba inta ay ilmaha dejinayso in la sugayo. Sidaa darteed masalada maadaama ay khilaafi tahay, waxaa fiican khilaafka in laga baxo oo laiska sugo gabadhaas inta ay ka umulayso, dabeetana la meheriyo. Wallahu aclam.